Ciyaartu waxaa ka horeeya barashada cashirkii cilmiga kulanka. Aroor walba xilli aysan soo kici karin cid kasta ayay halkan yimaadaan si ay u qaataan aqoon iyo akhlaaq dhammaystiran oo ka saacida waayaha curdunka ah ee kubadda gacanta. Ibraahim Xuseen Nuur Abaarey wuxuu dubdhaxaad u yahay bilowga ubaxyo ku dambayn doono bilado dahab ah oo qoorta loo suro mustaqbalka rajada ay leeyihiin jiilka yaryar ee ku hanaqaaday jeclaanshaha kubadda gacanta. Marka ay istaagaan madasha, waxay u leedahay macno badan oo waa maanta iyo mustaqbalka halka ay ka eegan lahaayeen. Muxuu yahay dareenka iyo guuxa uu ka dhaxlay walaalkii ka weynay ku dhaliyey Macalin Abaarey aroor walba inuu halkan yimaado isagoo aan ku qaadanayn wax mishaar ah?
Waxaan jecelnahay anaga horumarinta kubadda koleyga, kubadda handballka ah. Aniga ahaan waxaaba ka samaysanahay academy. Waxaan jeclahay mar weliba, sanad weliba inaan soo saaro jiil cusub, yar yar ha ahaadaan ama waaweyn ha ahaadaan. Anigoo ah macallin Ibraahim Xuseen Nuur Abaari, dadka dhan iga wada yaqaanaan bahda isboortiga, cidaan aqooni adduunyada aysan jirin. Anigoona ka soo jeedo bah isboorti ah, yarka iga weynaaya macnaha maxaa la yidhahdaa saan ahaan jiri, walow uusan macallin noqon. Alxamdulilah, haddana waxaan wadnaa insha Allah sidii aan kusoo saari lahay ciyaartoy.
Fursaduhu waxay faa'iido u yihiin waayaha guulaystaha. Macallinka ma helay fursaddan oo kale xilliga yaraantiisa?
Haa, waan helay. Markaas Waa Beriaan deganaa. Waxaan ku dayi jiray ciyaartooyda waaweyn ee degmada Waa Beri ah. Markii aan soo roonaaday oo aan heer degma dheelayn, haddana waxaan ku dayin jirnay ciyaartooyda kala duwan ee isboortiga, kubad cag ha ahaato, kubad koley ha ahaato, handball ha ahaado, volleyball ha ahaado. Dadkii halkaas Waa Beri deganaan ku dayi jirnay. Waana heerka maanta aan soo gaaray sidii aan rabayna oo aniga shalay wax lay soo barnaan dad wax u baraayo.
Wax kastaa oo la bilaabaa waxay leeyihiin caqabado. Maxay ahayd caqabadihii uu kala kulmay intii uu waday tababarka? Maxaa weeye faa'iidada ugu weyn uu ka dhaxlay tan iyo markii uu bilaabay tababarka?
Kuwa yarka waa taqaanaa, waa iska ciyaal waaye. 90% maanta o dhan waxay rabaan in la tootoosiyay rabaan, in wax loo sheegay rabaan. Waa qolo aan caqligooda u kala go'aynin, waa in loo sabray rabaan. Macallin haddaa maqashidna waa macallin sabar waaye. Macallin hadduusan sabar laheenna, ciyaal intaan la eg, tirada intaan la egna ma uusan soo saari lahayn. Kuwa waaweynkana waaba macnaha ayagana jidkaan ay kuwaan soo mareen ay soo mareen. Insha Allahu tacaala waana u sabraynaa. Waxaana jecelnahay in isboortiga Soomaaliya horumar fiican uu gaaro. Faa'iidada aan ka hela waxay tahay inaan subax walba taagnaado, dhididkaas iga baxaayo aa faa'iido weyn ii ah. Waxaana jeclahay magaca mar waliba magaalada markaan maraayo dad tiro badan oo aan aqoonin oo i salaamayo dhahay: "Macallin Abaariisee tahay?" Baabuur ciidan ha saarnaado, baabuur dadweyne ha saarnaado, magaalada ha maro. Ciyaartooy badan waxaa jirta oo hadda ciidamada ka tirsan oo aan macallin usoo noqday. Marka intaas waa faa'iidada Macallin Abaari see tahay keliya, waa wax aan ka faa'iideyn.
Ugu dambeyn, maxaa weeye fariinta uu u dirayo bahda jecel isboortiska ee uu ka bartay waayihiisa tababarnimo?
Insha Allahu tacaala waxay u noqon doontaa mid ku dayasho mudan. Waxaan haddana dadka macnaha jecel isboortigana aan dhihi lahaa oo aan fursadda u helin in ay macnaha tababar noocan qaataan, macallin aan helin, inay Wiish Stadium noogu yimaadaan subax Alla keeno. Inta aan noolahayna isboortiga waa ku dhex jiri doona, waana soo saari doonaa ciyaartooy tiro badan. Waxaana jeclaa insha Allahu tacala isboortiga kala duwan ma laygu yaqaana keliya aniga handballka, basketka laygu yaqaanaa, volleyballka laygu yaqaanaa, footballka laygu yaqaanaa, hadduu Ilaahay kuu royahay handballka, wax walba. Waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaan kor marno, dadkan aan jeclaysiino. Isboortigan waa aragteen, macnaha waa isdhexgal bulsho. Waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala in aan kan gungaarno dantii aan ka lahayn waa ka gaarnay, waana sii wada doonaa insha Allah.
Sidoo kale Sid Cali oo ka mid ah ciyaartoyda subax walba soo xaadira tababarka kor loogu qaadayo xirfadda iyo xamaasadda kubadda gacanta ayaa ka hadlay dareenka ku dhaliyey imaanshaha Wiish Stadium iyo rajada uu ka leeyahay mustaqbalka kubadda gacanta.
Wallaahi waxaan jeclahay kubadda handballka inaan horumar weyn ka sameeyo. Wallaahi dhib weyn ma u marin, macalinkeyga garab iigu soo siiyey inaan horumar ka sameeyo kubadda, xidig weyn inaan noqdaa rajeynaa insha Allah. Wallaahi fariin fiican aan ka dhaxlaa, dhiirigelinoo macalinkeena noo sameeyaa inaan horumar weyn ka gaari doono, maasha Allah. Wallaahi waxaan dhihi lahaa asxaabteyda kale iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan handballka iyo kubadaha kaleba siday horumar u gaari lahaayeen.
7, 8, 9, 2,
Ka faa'iidayso qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 5-ta bisha Janawari sanadka 2023.